Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 93 min suurati almaa'ida ee ka mida suuradda loo yaqaano suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: laysa cala aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey dushooda ma saarna, wa camiluu saalixaati, camallada fiicfiicanna falay, junaaxun, dembi dushooda ma saara, fii maa dacimuu, wixii ay cuneen, idaa ma taqow, markay Ilaahay ka cabsadeen, markay Ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu, alla rumeeyaan, wa camiluu saalixaati, camallada fiican falaan, uma taqow, Ilaahay ay ka cabsadaan, wa aamanuu, Ilaahay rumeeyaan, uma taqow, Ilaahay ay ka cabsadaan ee wa axsanuu, samafalaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa samafalaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyaa la yaqaanka ahaayow, layabluwannakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku tijaabinaya oo idinku imtixaanaya, bishayin min asayd, ugaadha qaar ka mid ah, tanaaluhu aydiikum, gacmihiinnu ay gaadhayaan oo soo qaban karaysaan, wa rimaaxukum, warmihiinnuna ay gaadhayaan, warmaha oo waranka lala gaadhayo, liyaclama allaahu, si Ilaahay u ogaado, man yakhaafuhu, cidda ka cabsanaysa, bilgeyb, isagoon Ilaahay arkayn. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, intii loo diiday kadib, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahy. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, laa taqtulu shayd, ugaadha ha dilina, wa antum xurum, idinkoo xaj iyo cumro xidhan oo camalkaa ku jira. Waman qatalahu minkum, qofka idinka mid ahee saydka dila, ugaadha dila, isaga oo xaj iyo cumro xidhan, mutacamidan, una kasaya, fajazaaun, waa qiradan sida ay xusaysa Xafs, facalayhi jazaa, dushiisa waxa ah abaalmarin, milu maa shay wax la eg, qatala uu dilay, wixii uu dilay wax la eg ayaa lagu abaalmarinayaa, oo min annacami, xoolaha ah. Neef xoolaha waa inuu bixiyo la eg kuu dilay. Yaxkumu bihi, waxa shaygaa xukumaya, dawaa cadlin minkum, laba qof oo caadiliin oo idinka mida bulshadiinna Islaamka, hadyan, isagoo ah wax la gowracayo, baaliqa alkacba, Kacbada gaadhaya, bimacnaa xaramka, aw kafaaratun, ama kafaara gud baa waajibaya, dacaamu masaakiin, masaakiin quudintood in wax la siiyo, aw cadlu daalik, ama raashinkaa wax u dhigmo oo siyaaman, soon ah, liyaduuqa, si uu qofkani u dhadhamiyaa loogu waajibiyey waxyaabaha, wabaala amrihi, falkuu sameeyey ciqaabtiisii si u dhadhamiyo, wabaala amrihi, ficilkuu sameeyey kulaylkiisii iyo cuqubadiisii. Cafa allaahu camaa salaf, wixii hore tegay Ilaahay ummadda wuu ka dhaafay intaan arrimahan la waajibin. Waman caada, qofka ku noqda intii sharcigani yimi kadib, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay baa ka aargudan. Wallaahu casiizun, Ilaahay waa mid awood leh, awood badan, duntiqaam, oo aargudashana iyo aargoosina u saaxiiba oo iskale isagu. Aayaddaa hore 93 xagga horey la socota. Sababtay ku soo degtayna waxay ahayd markii la xaaraantinimeeyey waxyaabaha aynu soo aragnay ee uu ka mid ahaa khamriga iyo khamaarku, ayaa dadaal ay diinta ku lexa jeclaabayaan asxaabtu daraaddeed baa waxay dhahdeen: inagu garannay oo halkan aynu kaga hadhno, iska daynay. Tolow muxuu noqonayaa bulshadeenna intii khamriga cabbaysay ama isticmaalaysay bahalkan khamaarka la yidhaahdo ee allaystee geeriyooday? Waar kuwaa iyada oo calooshooda uu ku jiro khamrigu dhintay, tolow maxay mehlu naar bay noqonaya? Tolow xaaladooda waa caynka. Aayaddan uu Ilaahay uu soo dejiyey uu u sheegaya ummadda intii aan shaygan la xaaraantinimaynin qofku wixii uu isticmaalay loo qabsan maayo. Waa naxariista Ilaahay, waa fudaydka diinta. Qofka xilku wuxuu saaran yahay marka uu xaqa maqlo ayuunbuu xilku saaran yahay, laakiin hadduu jaahil yahay waa loo cudurdaaraya, haddii la qasbo waa loo cudurdaaraya, haddii uu waxaan sameeyey intii aan la xaaraantinimayninna waa loo cudurdaaraya. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Markaynu aayadihii ribada soo maraynay ee la isweydiiyey ribada wixii horeynu urursannay talow intii aan la xaaraantinimayn maxaynu ka yeelaa, Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey. Haddaad toobad keenteen oo wixii ka hadheen raasamaalkiinnii qaata, laakiin lagama daba tegayo wax ribe ah. Waaya, markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: laysa junaaxun, dembi ma saara, cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadkii Ilaahayna rumeeyey mu'miniintana ahaa. Waa dad Ilaahay rumaysan, cibaado wanaagsan, wax dembi ma saara. Fii maa dacimuu, wixii ay cuneen, waxay calfadeen ay cuneen intii aan la xaaraantinimaynin ka hor, dembi kama saara. Marka dacima mar waxay noqotaa, waxay u badan tahay cunista, cabistana way noqotaa mararka qaarkood. Waman lam yadcamhu fainahu minii, qofkii aan biyaha cunin, biyaha cabbin ba hadda looga jeedaa. Ogow, Suurat lbaqara akhirkeeda markaa dib ugu noqoto, qadiyaddii webiga iyo Daaluut, marka biyaha qofkaan cabbin baa looga jeeday. Halkanna qofkii khamriga, fiimaa dacimuu, wixii ay cuneen, wixii ay cabbeen, khamriga ay cabbeen intaan la xaaraantinimaynin, dembi kama saara. Quyuudda ku xidhan un eeg, markuu qofkani ahaa qof Ilaahayna rumaysan, Alla ka cabsina leh. Idaa ma taqow wa aamanuu wacamiluu saalixaat, halka dambena uma taqow wa aamanuu uma taqow wa axsanuu wallahu yuxibu lmuxsiniin. Qaydku waxa weeye iimaan, Alla ka cabsi iyo ixsaan ama islaax. Macnaha qofkani waa markuu daacad yahay, waa markuu diintiisa ku toosan yahay, waa markuu sharcigu khilaafay aanay jirin. Markaa wax loo qabsanayaa ma jiro, ilaan aayadahani mabay soo deginoo lama xaaraantinimaynin. Marka waxaa isweydiin leh, maxaa loogu celceliyey idaa ma taqow wa aamanuu, haddana uma taqow wa aamanuu, uma taqow wa axsanuu? Culimada qaarkood waxay le waxaa loogu celceliyey waa adkaynu. Kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun, waa adkayn iyo ku celcelin. Wamaa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaana dadka wuu ku degaa oo wuu ku sugmaa. Had iyo jeerna waxaa la yidhaahdaa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, dadku wixii ay la qabsadeen ka fuqidiisu way iskaga adag tahay. Marka shaygan isaga haddii muddo lala soo yaro qabsaday, dadkii ka hadhay ee aan marnaba ku noqonin baa Ilaahay u hambalyeynaya subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mid waxay leeyihiin, saynu ogsoonnahay, saddex marxaladood buu soo maray joojintii khamrigu ama xaaraantinimayntiisu. Marxaladii u horreysay waxaa la yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaasi waismuhumaa akbaru min nafcihima. Hadday ku weydiiyeen khamriga iyo khamaarka, waxaad u sheegtaa dhib iyo dheefba inay leeyihiin. Oo dee dheeftooda waxa weye xoogaa lacaga baa laga helaa iyo adduunye ah ayaa laga helaa, laakiin dhibaatadooda ka weyn buu laha yidhi dheeftooda. Markaasi waxaa soo gelaysa oo lagu fasiri karaa idaa ma taqow wa aamanuu wa camiluu saalixaat. Qiimayntaa Ilaahay uu saaray bay qaateenoo waa kuwii asxaabta qaarkoodba ka tegey. Waa arrin xidhiidh la leh sababu nusuulka. Mar labaadna haddana waxa la yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aa ismaqashaan oo miyirsataan ha u dhowaanina. Waxaan la idhaahdo salaadda ha u dhowaanina idinkoo cabsan, idinkoo sakhraansan. Salaadda ha u dhowaanina jeeroo miyirsataan. Marka taasina waxa weeye uma taqow aamanuu. Haddana Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijs uma taqow waaxsanuu allahu yuxibu lmuxsiniin. Tafsiirkani wuxuu xidhiidh la leeyahay sababu nusuulka, oo mar wala aayadii joojisaba dadkaasi way raacayeen oo way hoggaansamayeen, ilaa xilku intaasubuu ka saaraa markaa waajibka hayde. Taasina iyadana waa arrin lagu fasiray, laakiin si kastay tahayba aayaadku ma macno waayaan. Jumladaha iyo kelimaadka mid waliba xikmaddeeda iyo macnaheeda iyo sirteeday leedahay. Ilaahayna kalaamkiisa wax ziyaadaa kuma soo dara subxaanahu wa tacaala. Arrin kalea markaa haddana Ilaahay uu ka hadlayo waxyaabihii ummaddan laga xaaraantinimeynaya ka mid ah iyo sharcigii loo dejinayay. Arrintaasina waxay la xidhiidhaa labadan aayadood ama saddexdan aayadood ee soo socda ilaa afarta aayadood badhe. Waxay ka hadlayaan qofka xaajiga ah ama cumrada xidhan waxyaabaha ka xaaraantee loo yaqaano maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraam, mar hadduu qofku ixraam qaatuu xidhan yahay xaj iyo cumro, waxyaabaha ka xaraam oo loo diiday, oo safarkiisaasi waa safar nabadgelyo, dalkuna waa dal nabadgelyo uu soconayo, biluhuna waa bilo nabadgelyo. Idan markaa dhaqankiisuna dhaqan nabadgelyo waa inuu noqdo.
Waxyaabuu nabadgelinaya waxaa ka mida laga xaaraantinimey ugaadha. Ugaadh waa wixii dee aynu cunno ee ugaadhnimo loo isticmaalo, dee inoo xalaala, sida garanuugta, deerada, bakaylaha, sakaarada, waxyaabaha shimbiraha, waxyaabahaas weeye. Laakiin dee wixii aan sharciguba inoo xalaalayn ee aan ugaadh ahayn ee ama xasharaad ah, xasharaadkan yaryar dee iska liid, ama bahalkan wax cunaya ee micida iyo ciddida leh ee la xaaraantinimeeye, kuwaas kuma jiraan. Haddii la dilo xasharaadkiina waa la iska buufin, bahalahanna dee wixii wax dhibaya ila ugaadh ma ahee, haddii la dilo dhib ma jiro. Bahal baa kugu soo baxay libaax adigoo muxrima, dee isu dhiibi maysid oo odhan maysid war muxrimku waxba yuu taabanin baa la yidhi, baas baad hubin doontaa ha kaa baydhee. Sidaa daraaddeed bu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu uhi khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram, shan xayawaanka ka mid ah oo fallaaga ah oo dadka dhiba, xaramkana waa lagu dili, meelahan xaramka ahayna xilliga la yidhaahdana waa lagu dili, muxrimkuna wuu dili karaa wey. Maxaa ka mid ahaa? Quraabka bahalkan la yidhaahdo tukaha, waa tukaha had iyo jeer qayb cuna midhaha, iyo xuda'ada bahashan la yidhaahdo dhuuryada ama dhufatada, oo ciyaalkunbay markay hilib cas ku aragta wuu soo dabeetana ilmihii yaraabay ka dhufanaysaayoo meel walba dhiig ka sii daynaysa. Iyo caqrabka bahalkan la yidhaahdo dabaqalooca ama hangaralaha nag dadka qaniinaya ee sunta wata, iyo fa'rada jiirka oo isaguna nuxuusoo dhib badan, iyo alkalbu alcaquur ayga dadcunka ah. Waxyaabahaasoo kale dee iyagu ugaadhna maaha, waana xayawaankii wax dilay. Markaa taasina waa mulaaxado kale oo la socota. Waxay isweydiin laha haddaba dad waxa lagu salliday wixii loo diido, kullu mamnuucin marquubu fiihi. Haddaba hadduu qofkii ku ruqaansado arrimahaasoo uu faraha la galo, maxaa la yeelayaa? Isagoo xaajiya, isagoo muxrima, ugaadhima buu dayn, wuu dilay. Waxyaabaha ku xidhan waxaa ka mida dee qofkii inaanu mutacamidan buu Ilaahay qeyd uga dhigay inuu ogaan u laayo, laakiin haddii aanu ogaan u dilina khata iyo gafay tahay kuma jirto. Hadduu haddaba dila maxaa jira? Waa kafaa, waxa markaana waajibaya shay loo yaqaano aljazaa. Jazaalku jazaagu waa abaalmarin. Liyaduuqa wabaala amrihi buu Ilahay yidhi, falkuu sameeyey si ciqaabtiisa loo siiyo abaalmarin baa markaa ku waajibaysa. Abaalmarintaasina waa maxay? Waa wuxuu dilay wax la eg. Sakaare hadduu dilay maxaa u dhigma? Dee waxar yar ama nayl yar. Hadduu dilay bahashan la yidhaahdo garanuugta maxaa u dhigmi kara? Dee waa la qiimeynaya, waa kan Ilahay yaxkumu bihi dawaa cadli minkum, laba nin oo caadiliin oo bulshada ka mid ah ayaa qiimeynaya. Dee hadduu garanuug dilay oo kale dee 1 shilis ayaa la odhan karaa. Hadduu gerigii iyo dilay waxyaabihii kale ee waaweynaa, dee neef ishina oo geela ama lo'a, saasuunbaa loo qiimeynaya. Waa ugaadhi. Halka la geynayo lagu gowracayana dee Ilaahay wuu xuseeya, waa Kacbada. Masaakiinta iyo fuqarada xaramka ayaa ka faa'iidaysanaya. Hadduu raashin yahayna halkaasaa la geyn, haddii wax la qalaya uu yahayna halkaasaa la geyn. Culimada qaar ka mida waxay yidhahaan maya, raashinka iyo soomka debadaba qofku wuu la tegi karaa, waa hadyan baaliqal kacbatu, waa xoolaha un wixii la gowracaya waaya. Taasina waa ta yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, qaydkaasaa ku xidhan, ha dilina idinkoo muxrimiina, xataa in adiga laguu soo dilaa xaraama. Bahalkan farowga la ydhaha ama dameer dibadeedka ayaa nebiga hilibkiisa loo keeno, mid wuu cunay, mid kale haddana loo keeno muu cunin, sida saxiixa ku sugan. Culimmadu waxay ku kala farqiyeen, kaana isaga daraaddii baa ninkan soo dilay u soo dilay, kan kalena isaga looguma talagelina, qofkaa iskii usoo ugaadhsaday. Marka haddii adiga daraaddaa loo soo ugaadhayna ma cunaysid. Waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau facalayhi jazaa, qofka idinka mida ugaadha dila abaalmarin baa dushiisa ah. Abaalmarintii maxay ti? Milu maa qatala min annacam, nicmoolayda wax la eg wuxuu dilay, shay nicmoolayda ah oo la eg kuu dilay, waa saa aynu tafsiirka ka soo bixinay, ayaa ku waajibaya. Marka nicmoolaydu waa geelii, adhigii, loodii.
Oo mid waliba labiyo dhadig uu leeyahay. Adhigiina idiyo riyaa loo kala qaadi sideeddii nooc, mid walba kuu leegyaa loo eegaya, yaa xukumaya? Wuu la eegaya haddii la yidhahdo yaa la egeysiinaya inuu leegayo in kale yaa qiyaasaya? Ma qofkaa qiyaasaya mise cid kale? Ilaahay baa wuxu uhi yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba caadiliin oo idinka mid ah. Culimada qayb ka mida fuqahada waxay idhahdaan waa qofka iyo mid kale. Qofka laftiisaa la odhanaya adiga laftaadu isqanciyo bal qiimee, mid kale unbuu u yeedhanaya. Laakiin qowlka raajixa ee waxa weeye qof haddii wax la xidhiidha isaga la yidhaahdo bal adigu isxukun, kolley waxunbuu dheefunbuu isa siin doonaa. Laakiin sida raajixa waxa weeye in la yidhaahdo waa laba qof oon isaga ahayn. Taana waxaa u daliila qisadii Abubakr Sidiiq radia allaahu canh. Nin reer miya baa u yimid oo markaasuu yihi waxaasaan shaygaasaan dilay ugaadha ka mide, maxaa igu waajibaya muxrima? Nin kaloo halkan fadhiyay buu Abubakar u yeedho suu yihi balkaalaan isla eegne. Ninkii reer miyigaha baa yidhi ma adigii dhammaa ee ummadda madaxda u ahaabaa nin wax weydiinaya? Baryaa waad ka dhacdaye, miyaanad maqal buuhi aayadda qur-aan ee odhanaysa yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum? Abubakar mu odhanin xidha wuu edab daran yahay, anigii baabu iga dhammaan waaye, mu odhanine sidii dadka xoog xoogga ay isticmaali jireene. Wuxuu ihi kaalay kaalay, qur-aankaanad malaha aqoonine, Ilaahay baa wuxuu ihi laba caadiliina xukumaya, marka keligay kuma fiiliye saaxiibkaygaanaan la kaashanaya. Dee ninkii baa mabsuud noqday, waa runtaa. Waay hadyan baaliga alkacbati waa meesha laguu sheegay hadyan baaliga alkacba, waa wax la qalayo oo kacbada la geynayo. Sida la ogsoon yahay wixii la qalayo kacbada gudaheeda, ila kacbada waa inta yare xariirta midoobi saarantee loo tukada soo maaha, gudaheeda wax neefoo lagu qalaa ma jiro, lamana mana banaano dee in lagu qalo gudaheeda. Laakiin waxaa looga jeeda xaramka, waa Maka iyo xuduudda xaramka ee ku xeeran. Saa daraaddeed baa culimada qaarkood ay leeyihin iyadoo xaramka loo jeedo mar haddii kacbada Ilaahay uu sheegay marar badan qur-aanka dhexdiisa, uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq oo kale iyo halkan oo kale, waa isku xukun bay noqonayaan xaramka iyo beytullaahi alxaraamka. Oo salaada had iyo jeer xaramka nebigu wuxuu sheegay 100,000 oo salaadood inay u dhiganto, xaramka meelaha kale lagu tukadaana waa la mid bay idhaahdeen. Ilaan marar badan baa qur-aanku isagoo kacbadii ujeeda xaramkii u sheegaya, isagoo xaramkii ujeeda ayuu kacbadii sheegaya. Marka inay isku xukun yihiin baa halkaa laga faa'idaysan karaa oo ajrigii halkan laga helayay halkanna laga helayo. Waa sida akhiiran culimada markaa takhfiifa zaxma, saxmadda iyo in la fududeeya casrigan ka duulayaana ay idhaahdaan masaajidada kaleba haddii lagu tukadaan xaramka ahayn waa laga heli karaa 100kii salaadood. Waa masalo kale oo iyaduna barbar taalla halkan oo laga sii faa'idaysanayo. Haddii haddaba kaa la waayo wixii u dhigmayay baynu weynay oo dee magaala la jooga adhiyo waxbaba ma hayna dadku. Aw kafaaratun dacaamu masaakiina, markaa waxaa waajibaya kafaara guud ah masaakiin in raashin la siiyo. Oo neefkii waxaa la odhanayaa maalan wuxuu ahaa neef ceesaana, ceesaantii baa la qiimeynaya, intay raashin ka goynaysa, raashinkii baa lala soo baxaya, raashinkaasaa markaa neefkan wuxuu goynaya maalan 100,000, boqolkaasi intay raashin ka noqonayaan raashinkaasaa la bixinaya. Aw cadlu daalika siyaama, raashinkiina qofkii u waayey soo maaha, haddana raashinkii baa lasii sarrifayaa, markaasaa laga dhigayaa soom. Oo sidee soom looga dhigayaa? Nuskiilihiiba maalin buu noqonaya. Hadduu 10 kiilo ahaa 20 cishuu noqday. Hadduu neef weyn ahaayoo u dhigmayey laba gadbadood 100 kiilo u dhigmayey, dee 100 maalmood buu noqonayaa. Adigaa yaqaano ilaadaa badgalo wax weyn doontee. 100 kiilo hadduu yahay waa 100 maalmood, macnaha dee labadan 50 iyo 50 bay noqonayaan labadii gadbadood. Saasunbaa loo wadaya, kiilihiiba waxaa loo rogayaa maalin, macnaha nisfu saac bay yidhahdaan fuqahadu. Saacuna innaga had iyo jeer waa 2 kiiliyo wax yar, marka waa 2176 garaam. Liyaduuqa wabaala amrihi waa sababtii buu kuu sheegaya sharcigu. Ciladu waxa weeye qofkani gef buu galay, amarkii Ilaahay buu khilaafay ama sharcigii, ciqaabtii ha dhadhamiyo. Cafa allaahu camaa salafa waxay ka jawaabaysaa wixii hore tegay Ilahay idinka dhaaf. Dadkii hore muxrimiinta ahaa intaan la xaaraantinimay in ugaadha iska isticmaali jiray Ilaahay uma haysto. Masaladiina iyo masaladii horeba waxay had iyo jeer culimmadu ka dugsadaan qofku maalan hadduu xaaraan isticmaalayay aanu ogeynna sharciga inay xaaraan tahay, lagama daba tegaya wixii hore. Maalan ribuu shaqaystay, marka hore ribaduba inay xalaal tahay buu haystay, qof meel fog joogu ahaa ama gaalka dhexdiisa ku libdhay, markii uu ogaadayna wuu ka joogsado, wuu iska daayay, wixiisii hore u dhaqday ha iska qaata bay leeyihin. Cafama allaahu camaa salaf iyo halkaa hore laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxu fii ma tacimu.
Meelahaasay uga daliishadaana, waxay leeyihin qofku markuu jaahil yahay wixii uu isticmaalay xaaraana waa loo dayn, wixii dambumaa laga jari doonaa, inkastoo qayb ka mida ay yidhahdaan wixii horena ha ka dhex baxo. Almuhim, waa macduur qofku markuu jaahil yahay ama aan sharcigu kusoo degin. Waman caada fayantaqimu allaahu minhu wallahu casiizun du intiqaam. Waa dignin weyn weeye. Qofka ku noqdana Ilaahay baa ka aargoosanaya, Ilaahayna awooddiisu way badantay. Allah subxana wa tacala aclam.